Haddaan maanta runta sheego oo Hawiye meesha laga haysto aan u sheego oo aan xaqiiqda u dul istaago, waa iga aqbali maayaan, waa igu warxumaynayaan, waa igu aflagaadaynayaan. Waxaa laga yaabaa in maaragtay ay dhahaan ninkaanu nin fiyowba ma ahan. Laakiin anigu fakarkayga iyo caqligayga iyo xisaabteyda markaan isku darsaday, meesha Hawiye uu ka dhibaataysan yahaan saaka kuu dul istaagayaa. Ina adeerow macaanow, hayay arag nin maaragtay garaafeynaya dhaqanka iyo odayaasha annakana matala. Soo dhowaada odayaasha dhaqanka oo na matala: Xaad ina Axmed Diiriye, kan imaamka Abgaal, Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade. Waa saddexda qabiil oo odayaashooda laga socon waayey. Runta markaan idiin sheego, xaqiiq idiin sheega saakay, waa saddexda qabiil oo odayaashoodu ay huriyaan colaadda Hawiye ka dhex taagan. Waa saddexda qabiil oo ilaa iyo muddo dheer hortaagneed Hawiye oo dhibaataynaysay. Waxaa dhici karta inaad istiraahdeed xil guntade, muxuu odayaashii dhaqanka oo intay soo labistaan sida boqorrada hoteelada maaragtay uga dhex sheekayn jiray oo saaka ku maaga, inaa istiraahdeedaa laga yaabaa. Anigu ujeedka ma lihi, wax danan igama soo gelin, laakiin waxaan u arkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inay yihiin nimanka Hawiye dhibaateeyey. Qaybta labaad ee Hawiye dhibaataysay waa tujaaral xarbi, niman taajireena oo Hawiye ah oo odayaashaas heshiis kula jira, oon wax dhintay iyo wax noolaaday aan midnaba ka warqabin. In adeerow, waa kaa codsanayaa, haddaad igu fakar tahay oo meeshana laga dhibaateeyey aad og tahay, ina adeerow macaano barnaamijkan sheer garee. Anugu saaka qabiil kuma socdo, oday dhaqanan ku socdaa. Odayga dhaqanka Xaad beelaha Hawiyo dhan afayoonkeeda waayo. Intuu soo fariistay oo idaacad u yeertay oo iyadoo annakoo dagaal kula jirna qawaariijta oo Hawiye dhulkiisa la xoraynayo, ayuu wuxuu yidhi qolo gooniyaha dhulka ay iska leedahay, milkiyadda iska leed laga riixayaa. Ma taha kicin bulsho? Ma taha qabiilka Hawiyoo la isku dhufanaya? Ma yaha? Waa yaha, waa sax. Anaa kuu caddaynaya, adigu waa ka leexleexanaysaa. Ninkaan la yidhaahdo Darba Weyne intuu idaacad publiga yimid oo wuxuu yidhi wax aan jirin oo beena oo cad oo qof kastaba uu og yahay, oo hadda shala maahana daraad aheyd, oo taariikh beena ka sheegay oo mugdiya. Ha fiiriday qodhaa iyo xerada. Wuxuu yidhi Murursade annagaa ka dhicinay, Badbaado Qaran annagaa samaynay. Murursade miyuusa ahay nimanka 500 oo kilomitr u jirsaday madaxtooyada Soomaaliya? Saadaq John miyuusa ahay ninkii shala maahan daraad yiri Farmaajo waa diiday oo la shaqaynayay oo Hawiyoo dhan ay ku kaceen? Waxaasoo dhan inta soo inkiruu yidhi annakaa anigaa sameeyey, anigaa sameeyey Darba Weynaa. Abgaal kale anigu haddeertaan waxba kama sheegi karo, Abgaalna waxba maysa dhibin, laakiin sad nabadoonnada Hawiye oo beenta sheegaya oo lacagta hoos laga siiya, khawaariijtu ka siiso, oo dadka dheecaankoodii dhiiggoodiiba laqay, haddaan laga qaban Hawiye, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiye, Hawiye inuusan soconin, dadna la heshiinin, dowladna uusan noqon, madaxweyne ka noqon karin, dadna uusan la xisaabtami karin. Gobolkiisaana lagu leynayaa mar walba. Lacag laga keenay meel kale oon gobolka laga keenin ayaa nimankan hoos ka qaataan. Kiciya bulshadaa la yidhaahdaa. Nin kuu ciil qaba oo gobolkiisi nabad yahay oo wax walba nabad yahay ayaa lacag ku bixinaya. Xaad iyo ninkaan la ina Axmed Diiriyoo kale iyo ninkaan la yidhaahdo isha imaamkaoo kale. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh wuxuu wada waa xaaraan. Niman siyaasiyiina oo Xasan Sheekh Maxamuud ka carooday oon wada ognahay gobolkoodii nabad u yahay ayaa lacag siinaya. Markaas intay lacagta ka qaataan ay soo dhawaaqayaan. Dadkoodii kamaysan nixin, deegaankoodii kamaysan nixin, bulshadoodii kamaysan nixin. Intaasoo sanay dadkoodii dhimanayeen oo baaba'ayeen, ayaa kaa sigtoo hoteella ku sigtay. Waryaa Hawiyow, saaka runtaan idiin sheegayaa, dhaqan ma lihidiin, dhaqankiina waad ka dhimateen. Adduunkuna qabiiladu salaadiinta iyo dhaqankay ka nool yihiin. Inta shirtiin oo isku laabateen, dhallinyarada Hawiyaha saaka la hadlayaa, inta shirtiin oo isku laabateen, dhaqanka soo beddesha, dhaqan fiican oo aad dhaarsataan keensada. Dhaqanka waad ka dhimateen Hawiyow, adinkuu isku kiindirayaa. Waa nimanka lacagta laaluushka inku dulqaadaya, waa nimanka idin baaba'sanaya, waa nimanka ibrin ka dhigaya, waa nimanka maaragta inta shir walba ka istaaga aan shacabka u naxayn. Taas waxaa idin dheer nimanka tujaariinta oo dabaqyada dheerdheer keliya waardiyeysanaya oo aan dadka kala jeclayn hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin, oo huteelada sida loo dhista keliya yaqaana, oo aan aqoon sidii nabad ay ku heli lahaayeen, oo aan aqoon sidii shacabka huteelada ka kiraysan lahaa ay nabad ku heli lahaayeen, oo wixii dhinta iyo wixii nool aan kala jeclayn, oo heshiisyada hoose kula jira nimanka khawaariijta kulana heshiiyey.
Naftaada iyo maalkaagan kuu nabadgelinayaa. Wax kasta oo aan kaa soo dalbadayo, wax kasta oo aan rabo inaan mishimo, soo fududeen. Nimanka lagula heshiiyo hoteelada deganna waa Hawiye, nimankaasna iska qabta. Waan ka codsanayaa dhallinyarada Hawiyaan la hadlayaa saakay. Adinkaa mustaqbalkiia, adinkaa waddanka usoo haraya, yaa la isku kiin dhufan, yaa dadka lacagta la bixinayo. Nimanka siyaasadda inta wax ka waayey carooday, oo Xasan Sheikh iyo dowladaha wax ka waayey, oo la ogyahay carooda Xasan Sheikh meeshii u wadan uu ka diiday, oo Hawiye in la iska haysta uu ka diiday Xasan Sheikh, ou diiday in Hawiye madaxiisa mar walba lagu ciyaariyo, maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ka diiday Xasan Sheikh. Adinku waddo fiican idiin wadaa Xasan Sheikh, adinku waddo fiican idiin wadaa. Nimanka oo odayaasha isku sheegaya oo gacan qabayo, gacan qabanaya oo lagu qabanaya, ilma adeerayaalow Hawiyow, ilma adeerayaalow, iska fiiriya. Adinkii inka dhasheen nabadoonaad u malaysiin, ganacsato fiicanaad u malaysiin, walaalo fiicanaad u malaysiin, keliya dhaqaalahooda iyo ganacsigooda fiirsanayaan. Iska fiirsha, iska fiirsha. Haddaan heli lahaa 100 wiil oo Hawiyaha isku fakera, haddaan heli lahaa saakay, kuwaas daqiiqadaan ku qaban lahaa, daqiiqado aan ku qaban lahaa. 100 wiil oo Hawiyaha oo qabiil walba Hawiyaha ka kooban haddaan heli lahaa, waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, daqiiqadaan ku qaban lahaa. Aan u dekanoobo, hala ii toogto, aan u xirmo, laakiin bulshada dambaan ku xisaabtami lahaa inay nabad hesho. Ninka ragga markuu qoriga qaato oo dadkiisa badbaadinayo, wuxuu ku talagalaa kuwa ka dambeeya inay badbaadaan, asagana uu dhinto ama Ilaahay uu ka badbaadsho oo nabad kula noolaado uu ku fekeraa. Wallaahi go'aankaas waa qaadan lahay, oo bilaahi oo tallaahi saakay ragga tutaaral xarbiga ah oo dadka ku ciyaaraya, oo caqliganaga ku ciyaaraya, oo qawaariij hoos ula shaqaynaya, oo iska dhargay, oo aan rabin dowlad inaan la helin, iyo odayaasha dhaqanka waa labada meelood oon ka dhimanay. Dadka Soomaalida kalena waa intay ka nooshahay. Way fahmi waayeen, wayna ixtiraami waayeen, waana tixgelin waayeen, waa maaragta, waa u adkaysan weyna. Annakuna markaan waa soo tufna. Ma jira nin dhaqankiisa inta bara bulsho usoo fadhiista ama life usoo gala wax ka sheegi kara ma jiro, laakiin waa adkaysan weynay. Waa meesha u dambaysaan joogaa, waa adkaysan waayey. Wax badanaa indhaha ka fiirsanayay, caqligayga lagu ciyaarayay, inta kale caqligooda lagu ciyaarayay. Anigu dadkan usoo hadlaa Hawiye oo dhiban, waana soo gudbinayaa odayaashaas waxaan ku arkay. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi in lacag la siinayo rag Xasan Sheekh u xanaaqsan ay lacag siinayaan oo laleeyahay Hawiyo kiciya, iska hor keena, annakaa iskale, annakaa nala riixaya, annakaa nalaga adkaada, annakaa nala dhibaataynaana. Sheekadiina ka dhiga waraaqihii Talyaaniga lasoo qufo, baraha bulshada lacag qaar ha la siiyo. Waa diida aniga xil guntada lacag in lay siiyo, waa diida. Haddaan saaka idiin sir warramaya, waa diiday. Waxaan ku iri nimankii lacagta ila soo doontay, nin Hawiye ahana nabad iyo nololina iiga timid lacagtaas, ayaku meeshay ka qaateenna waan aqaanaa. War soo dhawaada Hawiyo. Anigu laaluush ku dulqaadan maayo Hawiye. Afka aan ku hadlaayana inaan iska bedelo oo Hawiye inta laaluush ku qaato anoo caayaya Hawiye soo galana ma rabo inay igu dhacdo, taasna waa iska ilaalinaya. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaad ragga Hawiye oo aan idiin sheegay iska qabataan. Waa dhaqanka Habargidir iyo dhaqanka Murursade iyo dhaqanka Abgaal, saddexda qabiiloo laga socon la'aya oo Hawiye dulminaysa kulligood, qof walba dulminaysa Hawiye. Ilma adeerayaalow, saddexdaas oday iyo dhaqankaas meeshaas fadhiya, saddexdaas qabiil dhaqankooda iska qabta. Dhallinyarada Hawiyaha saaka la hadlaya, iska qabta. Nabadoonna ma ahan lacagay inku dulqaataan, 20 inay ka dhimato ka arrimiyaanay jecel yihiin, maalin kasta dhiiggiin inay ka arrimiyaanay jecel yihiin. Ilma adeerayaalo, waa ka codsanayaa, iska qabta nimankaas. Codsiyaa idiin soo dira anigoo xil guntadaa. Dhaqan ma lihin, dhaqanka naga soo bedela, bulshadaa bedeli karta dhaqanka. Shirar qabsada, hoteelada ku qabsada, wixii hore waa naga dhinteen dhaha, wax dhintaan kusoo darna dhaha. Hadday isma toosinayaan kuwaan, waxay barteen ay raadkooda ku joogaan, weligoodna lama toosin karo. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaad rag fiican keensataan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.